الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa nicmooyinkiisa tirada badan ee Ilaahay inagu mannaystay subxaanah wa tacaala, ee Alle uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinaya, idiin kordhinaya. Nicmada ayada haddaan Alle looga mahad celinoon subxaanahu wa tacaala looga shukrinin, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanah wa tacaala in cadaabkiisu aliim yahay oo shadiid yahay, xanuun badan yahay oo daran yahay. Nicmooyinkaasoo ay ka mid tahay makaankan muhaya ah ee diyaarsana Ilaahay noo diyaariyey subxaana wa tacaala, oy ka horraysay innagoo Islaam ahayn, hawshaasoo idoola Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keen xiray oo nicmo aad iyo aad u weynan badan. Mowduuceenna oo ku saabsan towbada. Towbadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay fii kitaabihi alkariim, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ka hadlay in badan oo axaadiistiisa ka mid ah, aqwaasha ahlilcilmigana ku soo aroortay. Taa oo macnaheedu ay tahay guud ahaan marka la celceliyo waxa weeyaan qof khalad galay oo khaladkiisii Ilaahay oola laabtay subxaana wa tacaala. Khaladku waa wax dhacaya, gefka iyo sayi'adu waa wax ka dhacaya qofka bini aadamka ah. Allahna subxaana wa tacaala waa ugu talagalay inay ka dhacaan, maxaa yeelay asalkeennii Aadam ahaa, aabbaheennii Aadam ahaa ayaa Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Jazaak Allah khayran. Iyadoo Ilaahay uu tilmaamayo ayuu wuxuu inoo sheegay: wacasaa Aadamu rabbahu fagawa, in aabbaheennii Aadam ahaa gef ka dhacay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiid Xasan ah, sida Sheekh Naasir iddiin Albani raxmat ullahi tacala caleyh uu ku xasalinaya fi saxiixi jaamici sagiirka, kullu bna aadama khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun. Bini aadan oo dhan waa gafaa, waxaana u khayr badan buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inta toobad keenta ee Ilaahay u laabato subxaanah wa tacaala. Gefku marka waa wax dhacaya weeyaan. Asalka gefkii ugu horreeyey ayaana Alle inoo tilmaamay subxaanah wa tacaala fii kitaabihi alkariim, kaasoo ah aabbaheenni Aadam ahaa markii la abuuray ee Ilaahay jannada uu dhigay ee Alle uu ku yidhi subxaanah wa tacaala: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Wax allaala waxaad doonta weeyaan, gaajo inaynan ku qabannin oo qorraxi kugu dhicin oo harraad ku qabannin oo daal iyo rafaad aadan arkin oo qaawanaan aadan arkin iyo arrad ayaa Ilaahay kuugu talagalay halkanna aad joogtid. Laakiin waxaa lagu yidhi geedkaa ha cunina, geedkaa ha cunina. Alla wuu inoo tilmaamay subxaanah wa tacaala: fawaswasa lahuma ashaytaan. Aadam iyo Xawaa waxa waswaasiyey shaytaan weeyaan. Isla markaana wuxuu ku yidhi, waxay ahayd waswaaskaasi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Yididiliya amal ayuu u bandhigay. Walidaalika ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Aadam waa gafay, Carruurtiisuna waa gafayaan. Khaladka marka waa meel ool weeyaan. Qofku inuu ka dhaco maxay uga dhacday lama dhihi karayo. Gaf waa ka dhacayaa bini aadan intuu yahay, maxaa yeele kulla bni aadama khataa. Asalkii baa soo gafay, inana waa gafaynaa, bini aadan oo dhanna waa gafayaa, laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay kuwa toobadkeena Ilahay u laabta subxaana wa tacaala. Mar walba waxa u wanaagsan waa qofka laabanaya weeyaan. Khalad walba oo ka dhaca Ilaahay oola laabanaya jalla wacalaa, sida in badan ba Ilaahay Qur'aanka Kariimka inoogu tilmaamay. Aabbaheenni Aadam ahaa haddii khaladkii uu ka dhacay, Ilaahay buu ola laabtay subxaanah wa tacaala. Bal isaga keliya ma ahee, isaga iyo ummina Xawaa ayaa u laabtay Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qaala rabbana lain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisanin, waxaan noqonaynaa qof kuwa khasaaray. Lain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay bay ola laabteen subxaanahu wa tacaala, toobadkeen bay Ilaahay ola laabteen jalla wacalaa. Idan khaladkaa waxaa ka sii horreeyey khalad kaloo Ilaahay nooga warramay isaguna. Markuu aabbaheeni Aadam ha abuuray Alleh ayuu waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, maxaa la yidhi, liaadama fasajaduu ila ibliis abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Meel kalena lagu tilmaamay abaa wastakbar. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala u sujuuda, dhammaan waa sujuudeen ilaa ibliis mooye, waa diiday waana isweynaysiiyey buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuuna ka mid noqday kuwa kaafiriinta ah ee nicmada Rabbi inkiro subxaana wa tacaala. Labadaasi waa labadii makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreeyey ee gefku ka dhaco, khalad ka dhaco. Mid walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sibuu ola laabtay. Wixii ka dambeeyey makhluuqaad ah ee labadooda firkooda ahna labadaa meel unbay kala qaadeen, meel kale maynan aadin, labadii waddo unbay kala qaadeen. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u toobad keenay. Allana waa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala wax badan inuu Ilaahay u toobad keenay jalla wacalaa. Shuruudaheeda waynu arki doonnaa. Aadam Ilaahay buu u toobad keenay subxaanah wa tacaala. Ibliisna Rabbi subxaanahu wa tacaala qooq iyo kibir buu ka qaaday gefkii ka dhacay. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, qaala rabbi bima aqwaytanii, Ilaahayow luminta aad i lumisay. Meeshii kalena fa bima aqwaytanii, luminta aad i lumisay Rabbiyow yaan ballan kuugu gelayaa. Oo waa maxay? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow waddadaada toosan inaan u fadhiistaa ballan ah, oon horay iyo gadaal, midig iyo bidix, meel walbaan ooga imaado. Oo markaa maxaa dhacaya? In badan oo carruurta Aadan ka mida Rabbiyow inaysan adiga kuuba shukrininba jalla wacalaa, shukrigaagaba inuu ku yaraado, taasaan ballan kuugu gelaya Rabbiyow. Aayadda kalena wuxuu odhanaya Rabbi subxaanah wa tacaala, markaasuu wuxuu yidhi Rabbiyow lumintaad i lumisay yaan kuugu dhaaranayaa ee sababta luminta iyada ah waxaan ballan kuugu qaadayaa Rabbiyow Aadam sow maaha carruurtiisa wax badan inaan anigan dhumiyo. Oo maxaad ku dhuminaysaa? Hawadoodaan u qurxinaya. Waxyaabaha ugu badana marka waxuu ku lumiya waa intaa weeyaan. Khaladka marka qofka waa ka dhacayaa, wuxuu ahaadaba khaladka ka dhacaya waa laba qaybood mid uun. Qofka bini aadamka muxuu u khaldamay lama dhihi karayo, waa khaldamaya, kulla bni aadam khata. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u qabanayana waa khaatimada dambe. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, nebigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa Ilaahay qofka u qabanaya waa khaatimada dambe weeyaan. Xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canh wa ardaa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, rasuulka markuu ka soo sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilaahay subxaana wa tacaala tartiibtuu bini aadamka u sameeyey, ayuu wuxuu odhanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fawallahi aladii laa ilaaha hayruh ina axadakum la yacmalu bicamali ahli annaar camali ahli aljanna xata ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati biahli annaari fayadkhulaha, waina axadakum la yacmalu bicamali ahli annaar xata ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhulaha. Ilaahay baan ku dhaaranayaa naftaydu ay gacantiisa ku jirta, Allaha abuuray Nabiyullaahi Moxamed oo naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa. Waxaan idinkugu dhaaranaya ayaa waxay tahay buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofku wuxuu samaynayaa camal jannada lagu galo, zaman dhan buu samaynayaa, hadduu sidaa ku dhinto uu janno ku geli lahaa, ilaa uusan jannadiiba u jirsanin taaka ama dhudhun in la eg mooye.
Hadduu sidaa ku dhinto jannuu gelaya, laakiin fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar. Siduu u wanaagsanaa unbuu mar rogmayaa, dhinaca kale qabanayaa, kadibna maxaa dhacaya? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhulha. Dhinaca kalena cagsigeeda weeyaanoo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar. Camalkii ahlu naarkuu samaynayaa, xumayaashii buu ku dhacayaa, akhtaadii baa ka dhacaysa, waxay doontaba ha ahaato, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa iyo isagayna naarta aynan isu jirsanin dhudhun mooye wax kale. Laakiin fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhulaha. Camalkii ahlujannuhu samaynayaa, khaatimada dambe dadkeedii buu ka mid noqonayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khaladaadka marka lagu dhacayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u qabanaya waa khaatimada weeyaan. Khalad mar haddii lagu dhacayo laba mid un weeyaan, sida Alla uu sheegay subxaana wa tacaala fii kitaabih, oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam, fii suurati annajm iyo fii suurati annisa bay kala yihiin. Aayadaha labadaasi Rabbi wuxuu ku caddeeyey subxaanah wa tacaala hadduu qofku ka fogaado dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah, kuwa yaryar ee sakaa'irta in Ilaahay u dhaafayo subxaana wa tacaala. Marka waa laba noocun weeyaan waxa dunuub ee lagu dhacayo, ima inuu yahay dembi kabiiro ah oo weyn, wa ima inuu yahay dembi sagiiro ah oo yar. Dembiga weyn xadkiisuu leeyahay, culimmada islaamkuna waa ka warramaan xuduudda guud ahaan. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh markuu soo arooriyey xuduudda culimmada islaamka aad bay u tiro badan yihiin, xataa fii casri asaxaaba khilaaf baa ka jira, sakaa'ir maxaa la yidhahdaa, kabaa'irna maxaa la dhahaa. Laakiin majmuuca marka la isu soo dhadhoweeyo qowlkii Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacaala canhuma yaa lagu ijmaaciyaayo, waxa weeyaan dembi walba kabiiro waxaa la yidhaahdaa dembi walba oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u ballanqaaday qofka sameeya ciqaab adduun ama ciqaab aakhiro weeyaan, ama lacnad loo ballanqaaday, kaasaa la yidhaahdaa kabiira. Wixii intaa ka soo haray ee aan xuduudda shareecada islaamka aynan u magacaabin shay un in lagu sameeyo qofka isaga, kaasi ayaa la yidhahdaa sakaa'ir. Dunuubta waaweyn maxaa lagu dhaafaa? Waxaa lagu dhaafaa aad bay u badan yihiin, iyagana fahaantoodana aad bay u badan yihiin, iyagana fahaantooda way badan yihiin. Oo riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen Cabdullahi bni Cabbaas iyo Abu Hurayra fi saxiixayn in ay gaarayaan dunuubtu sabca min almuhlikaat buu nabiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ijtanaba sabca almuubiqaat. Cabdullahi bni Cabbaas marka la weydiiyona wuxuu odhanayay ila 70 aqrabu min asabca, 70 inay noqdaan dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah yay oga dhow yihiin intay 7 noqon lahaayeen. Culimmadu marka istinbaadka min alkitaabi waasunna ayay kabaa'irta ku tiriyaan dunuubta waaweyn ee lagu tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslim wuxuu ugu hormarinayaa alishraaku billah wa cuquuqu alwaalidayn. Waxaa ka mid ahaa dhaarta beenta ee qofku u dhaaranayo, waxaa ka mid ah yamiin alkhamuus, waxaa ka mid ah zinadii baa ka mid ah, khaasatan qofku hadduu ka zinaysto jaarkiisa iyo deriskiisa gabadhii ahayd. Waxaa ka mid ah aklu riba, ribadii oo la cuno yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaasi wuxuu nebiga ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh akl maali alyatiim watawalla yowma azaxfi iyo wixii la mida. Hal xadiid buu ahaa xadiidka Abu Hurayra ama Cabdullahi bni Cabbaas, waana kuwa muubiqaadkii qofka gaarsiinaya naar inuu galo, qofka inuu naar gala gaarsiinaya. Idan haddaba waxay isugu jiraan baa waxay tahay qaarna qofka shareecada islaamka iyo diinta Alle subxaana wa tacaala bannaanku ka tegaya sida shirkiga oo kale, qaarna ka bixi maayo laakiin waa ku cadaab mudanaya. Maxaa yeele alishraaku billah kufri weeyaan, gaalnimo ah, waa ka baxaya daaqadii islaamka, waa ka baxaya, ama daa'iradii islaamka qofka waa ka baxaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi alriixu fi makanin saxiiq. Shirkiga marka waa dembiga Ilaahay unan dhaafaynin subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofka ku dhintana faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Shirkiguna shirku lakbar iyo shirku lasqar baa loo qaybiyaa, waana noocyo badan yahay sida xadiidka nebiga ku yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dunuubta marka noocaas oo kale ah waa kabaa'ir weeyaan, qofku inuu iska ilaaliyo ay tahay. Dembiyadii yaryaraa maxaa lagu dhaafayaa? Waxa lagu dhaafaya way tiro badan yihiin. Waxaa lagu dhaafayaa salaadaadii, waxaa lagu dhaafayaa soomkaaga, waxaa lagu dhaafayaa sadaqadaadii, waxaa lagu dhaafayaa Dhibka kaa soo gaaraya reerkaaga waxaa lagu dhaafaya, awlaaddaada dhibka kaa soo gaaraya, wixii la mida, waxaasoo idil baa Ilaahay ku dhaafaya subxaana wa tacaala xasanaadka ah, sida Ilaahayba Qur'aanka inoogu sheegay fii suurati Alfurqaan. Rabbi markuu odhanayay subxaana wa tacaala faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aati, maxay ahayd? Xasanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadday ciribtiisa wanaagsanaato, bal xumayaashii ka dhacay hadday ciribtiisu wanaagsanaato, Ilahay subxaana wa tacaala wanaag buu ugu beddelaya. Meeshii xumida ahayd baaba Ilahay wanaag ugu beddelaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxay ku xiran tahay xasba toobadaada iyo ikhlaaskaaga lilahi jala wacala, ilzaamkaaga aad laazimaysid ee joogtaynaysid taacada Rabbi subxaana wa tacaala intaad Ilaahay u dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka hadlayay fi Zaad Almacaad, Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, ayuu wuxuu ka hadlaa mas'alada khilaaf baana udhexeeya bayna alculamaa, alkabaa'ir, dunuubta ah, dunuubta kabaa'irta ama lagu dhaafaa acmaasha wan wanaagsan mise laguma dhaafo? Qolooyin culimmada ka mida waxay qabaan nacam, waa lagu dhaafaa. Qolooyinna waxay leeyihin maya, laguma dhaafay, toobad gooniya u baahan yihiin iyagu. Maxaa yeele iyagu waxay u baahan yihiin toobad weeyaan, inuu qofku ka toobad keeno, inuu ka toobad keenay u baahan yihiin. Laakiin bacd anusuus baa waxayna tusinaysaa inuu Ilaahay dhaafayo. Walidalika Imaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala calayhi aqwaashaasoo dhan maruu isu keenaybu wuxuu odhanayay isagii iyo kayrkiisaba waxay ku tilmaamaan calaa xasab qofka niyadiisu Ilaahay subxaanah wa tacaala xasanaadkiisa badan, waxaasoo dhan baa dhici karaysa inuu Ilahay ugu dhaafo subxaanah wa tacaala. Mathal waxaa ka mid ah man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Waxaa ka mida man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Waxaa ka mida man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Waa acmaal saalix ah weeyaan, hadduu qofku sameeyo haddana Ilaahay ku dhaafayo subxaana wa tacaala. Laakiin maxalkeedu u khushuucayo waxa weeyaan arrintaasoo dhan ay u khuduucayso calaa xasbi adiga ilzaamkaaga, sidqigaaga maca Allahi caza wajal, towbadaada. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacala towbada waa ina faraya, ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Towbadaa naasixa hadduu qofku la yimaado, Ilahay subxaana wa tacaala ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala xumayaalkii ay sameeyeen wuxuu ugu beddelayaa wanaag. Nacam, xata alkabaa'ir Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, laakiin waxay ku xihan tahay niyadaada. Waxaa la mid a xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey ninkii 99-ka dilay ee ninkii odayga ahaayeen cilmiga lahayn markuu weydiiyey jaahilka ahaana yidhi toobad ma lihidee 100 ooga dhigay, ee ninkii caalimkaa markuu u tegey ku yidhi adig iyo toobad yaa idinkala celin karaya. Isaga khaalis buu ahaa, niyadiisu khaalis bay ahayd, waa toobad keenay, sidqi iyo dhab bayna ka ahayd. Maca daalika waxaa lagu yidhi magaaladan aad joogto magaalo wanaagsan ma ahe, waxaad tagtaa meel heblaayo, fa inna fiiha qowman saalixiin, dad wan wanaagsan baa jooga. Niyad bay ka ahayd oo ninkaasi waa anbabaxay, gurigiisii waa ka tegey, reerkiisii waa ka tegey, waxoo dhan waa ka tegey. Wuxuu u baxayna waxay ahayd sidqi tawba. Markuu dhexda ku dhintay, Alle subxaana wa tacaala malaa'ikat araxma inay qibdooto naftiisii ayuu amar ku bixiyey jalla wacala. Xadiis dheer buuna ahaa. Guud ahaan marka waxayna tusinaysaa towbada in Ilaahay ka aqbalayo subxaana wa tacaala, xataa acmaasha saalixa keliya loogu dhaafayo asxaab alkabaa'ir iyo wixii la halmaala. Guud ahaan marka waxay noqonaysaa waa amar qofka ikhlaaskiisa, ilzaamkiisa, kasrata taacatihi maca Allahi jala wacala iyo wixii la mida u khuduucaysa weeyaan. Wailaa kabaa'irtu waxay u baahan tahay towba maca Allahi jala wacala, towba khaasa inuu qofku la yimaaday u baahan tahay. Taasina Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka wuu inoogu tilmaamay in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Aayado aan la koobi karaynin baa toobada ku soo arooray. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Inaad liibaantaan waxaa ayaa la arkaa, maxaa yeele toobadu waa liibaan weeyaan. Marka gafka waa dhacayaa, gafkaasi wuxuu ahaadaba waa ka dhaxayaa qofkii. Xataa gafkan adduunyada fawaa'id buu leeyahay. Akhtaada maca Allahi jala wacala, gafka aynu Ilaahay xaggiisa u galaynana waxay leedahay fawaa'id aad u badan. Fawaa'idda adduunyada ayaa waxaa ka mida qofka hadduu gafo oo haddana wixii ku noqdo oo sameeyo, isku dayo inuu wanaagsanaado, dembiga ka dhacaya, waa ka toobadkeenaya, waa ka dhacaya. Dembiga adduunkaanu ka hadlayna, ka hadli mayna kii aakhirada. Qofka marka dambe waa hagaagsanaanaya. Xataa tajaarub addunya, qofka markuu la yimaado niyad wanaagsan, juhdiga iyo dadaalkiina la yimaado, Ilaahay waa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Maalan hadda layr baa inoo iftiimaya, nal baa inoo iftiimaya, noo kaahaya. Nalkan isagaa ninkii ugu horreeyey Thomas la odhan jiray, waxaa la yidhaahdaa 1800 iyo waxaan filaya 70kii bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa in uu sameeyo waxay ku qaadatay 900 iyo mise 9999, yacni 1000 mara, Inuu marka hore tajaarubtan soo fiiriyo, isku dayo, isku dayo, isku dayo, markii dambena waa kaad arkaysaan maanta dunida. Macnuhu waxay tahay haddii uu qofku niyad khaalisa la yimaado maca Allahi jala wacala, toobadana ay dhab ka tahay, dembigiisu wuxuu doonaba haada Ilahay waa u dhaafaya. Maca Allahi waaba ka sii daran tahay wey jala wacala. Haddii kii adduunyada ahaa qofka uu la yimaado dadaal uu gaarayo wixii oo la yimid, aakhiradiina waa la mid weeyaan. Xadiid fii saxiixi Albukhaari ku soo arooray ayaa rabbi lciza jala wacala, mid kalena fii sunana Tirmidigu ku sugan yahay, xadiidu lqudsi weeyaan. Imaamu Tirmidi baa warinaya, Anas bnu Malik baa laga warinaya radi Allahu tacala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu odhanaya Rabbulciza jala wacala addoommadiisii uu la hadlayaa isagoo odhanaya: ya bna Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bi shay'an laataytuka biquraabiha makfira. Ibni Aadanow, haddaad iila timaado dhulkan muggiisa ah oo dembi ah, laakiin aad ii timaaddo adoona wax shirka iila imanin, mukhlis ah, muwaxid ah, Ilaahow ii dembi dhaaf aad tiraahdo, dhabna ay kaa tahay, la ataytuka biquraabiha makfira, muggeedoo dembi dhaafaan kuugu beddelayaa buu leeyahay Rabbi jala wacala. Muggeedoo dembi dhaaf ayaan kuugu beddelayaa. Nacam, taa keliya ma ahe, min raxmat illaahi jala wacala aad bay u badanta. Qofka haddii uu dembi ka dhaco, Ilaahayna u laabto isagoo dhab ay ka tahay laabashada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Xadiidkii fii saxiixa ayaa inoo tilmaamaya ee rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka markuu dembi ka dhaco yidhaahda allaahuma innii adnabtu faqfir lii, Rabbi wuxuu yidhaahdaa subxaana wa tacaala, addoonkaygu wuxuu ogaaday anna lahu rabban, inuu leeyahay Rabbi dembigiisana u qaban karaya una dhaafi karaya, waa u dembi dhaafay addoonkayga, maxaa yeelay dhab bay ka hay toobada. Mahmaa dembigaagu wen yahay, fa ina raxmat Allahi jala wacala acdam wa akbar. Ilaahay naxariistiisaa ka weyn, dembi dhaafka Allah ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisaa ka weyn. Fawaa'idda ku jirta maxay tahay iyo xikmada ku jirta aad bay u badan tahay. Imaamuna Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka hadlayo, culimmadana way tilmaamaan in aabbaheeni Aadamaha khaladka uu ka dhaco, xikmada ku jirtaa waxay tahay adduunkan in Ilaahay keeno subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay intanoo ambiye ah, intanoo rusul ah, intanoo addoommo Ilaahay oo saalixiin ah miyay soo bixi lahayn haddii aabbaheeni Aadama halkaa iska joogo? Inan jannada laguma tarmee. Waa maya. Miyay iman lahayd subxaanahu wa tacaala? Min asmaa'ihi wa sifaatihi waxaa ka mid ah inuu Alla yahay ghafaar subxaanahu wa tacaala, yakfir liman adnab, qofkii dembi ka dhacay inuu Ilahay u dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Bal aabbaheeni Aadam ahaa buu ka dhacayba, yaa u dembi dhaafaya marka? Ilaahay subxaana wa tacala asma'diisa goormay marka sifaatkoodii imanaysaa wax dembi galaba haddaan la heli karayninba? Maya, waa in la helaa, waa in intaasoo ambiya la soo saaraa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu samaystay, yaa lagu xabisayaa naarta? Ina makhluuq bay ahayd intaan aabbaheeni Aadam ahaaba la abuurin. Jannada sida Ilaahay uu subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam loo geliyey ayaa naartana loo sameeyey, yaa la gelinayaa? Waa in la helaa dadkeedii weeyaan, waa in la helaa qoomkeedii iyo hayra dalik. Min raxmat illaahi jala wacalaa baa waxay tahay qofkii bini aadan ah ee ula yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtii ay ka dhacday dariiqii Aadam, siduu Aadam Ilahay ugu dembi dhaafay buu isna ugu dembi dhaafaya jala wacala. Laakiin qofkii bini aadan ahoo dembiga la yimaada isla markaana canaad iyo kibir iyo ka qaada dariiqii Ibliis buu la yimide, sida Ibliis buu Ilahay ula tacaamulaya jala wacala. Hadduu sidaa ku dhinto, Ilahay dariiqii Ibliis buu ula tacaamulaya jala wacala. Walidalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya wuxuu odhanayay: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummaddayda dhammaan Ilaahay waa cafinaya subxaana wa tacaala ilaa kuwa dunuubta iyo macaasida iyo khata'ooda la jahra mooye. Oo wa ayaa lagu yiri rasuulka Allow? Waxa weeyaan kuwa markuu waaga u baryo odhanaya ama dembigii ay ku dhaceen dadka u tilma, war hebel ma ogtahay sidaa iyo sidaasaan sameeyey, xala waxaasaan sameeyey, sidaasaan sameeyey, caynkana iga dhacay, sidaanaan sameeyey, xaggan xaggan, iyadoon cidina aynan ogeyn. Ilaahay waaba asturay subxaana wa tacala, isagaa iska shifaya. Kaa Ilahay ma dhaafaya wey subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa ariiqii Ibliis weeyaan, waa ariiqa ibliisiya weeyaan, mucallimkiisaa Ibliis ah. Ee laakiin hadduu Ilahay ola laaban lahaa subxaana wa tacaala, dembigiisana qiran lahaa maca Allahi jala wacala, Ilahay buu ka galay jala wacala, hadduu Ilahay dembi dhaaf weydiisan lahaa, Ilahay subxaana wa tacala waa alle ghafaar ah weeyaan. Dariiqadii Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa Ilahay kula tacaamuli lahaa jala wacala. Idan laa maxaal wey inuu gaf inaga dhacayo. Labadaa ariiq mid un bayna qofku uu noqonayaa.
Inuu dariiqii Nebi Aadam maro, sida Rabbi inoo tilmaamay subxaana wa tacaala, oo gefkii markuu ka dhacay Ilaahay oo la laabto subxaana wa tacaala, lain lam takfir lii watarxamnii la akuunanna min alkhaasiriin inuu yidhaahdo, haddaadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisan Rabbiyow waa khasaaray. Nacam, oo imaa inuu yidhaahdo ruuxan gale dembiba ma ahaynba, yaan anigu maxaan yaan dembiga ka galay, waa raaxaystay, maxaan sameeyey anigu, waa zinaystay, markaasuu ku leeyahy waa raaxaystay, khamri buu cabay, biyo kulun baan cabay, maxaa ka macnaa? Dariiqadii Ibliis weeye taasina. Laakiin waxaa la iska doonayaa waxay tahay Ilahay subxaana wa tacaala rusushiisana u soo diray in qofka bini aadamka uu toobad keeno. Toobada xuduud ma leedahay? Nacam, xuduud waa leedahay. Laba xad bay leedahay. Xadna waxa weeyaan xad aladnaa, wa xadna waxa weeye xad alaqsa. Labada xuduudood ay leedahay waxa weeyaan midna waa mid dhow oo shakhsi walba goonidiisa u taabanaysa, midna waa mid fog weeyaan Ilahay u yeelay subxaana wa tacaala. Ka dhow waxa weeyaan qofku inta ay nafta ku jirto ee xayi uu yahay Ilahay toobadiisa waa aqbalaya jala wacala. Haddii taasi waa tii dhoweyd weeyaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu uu qoraxda ka soo saari doono meeshay u dhacdana waa xad aladnaa weeyaan, xad waxa weeyaan aqsa weeyaan, xadkii fogaa weeyaanoo waxa weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala xuduuddu u yeelay bini aadamka oo dhan. Maxaa yeele waa yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam hal xadiid buu ku jamciyey saxiix ah, isagoo odhanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala qofka addoonka toobadiisa maa lam yuqarqir aw tatlac ashamsu min maqribiha, haddaynan naftu imanin kalxamihii ama qoraxdu aynan ka soo bixin meeshay u dhici jirtay, Ilahay toobada qofka waa aqbalaya jala wacala. Mahma kaana dembigaaga, Ilahay toobadaada waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Adigu waxaa lagaa doonayaa waxay tahay inaad la timaadid toobadii. Toobada macnaheeduna waxa weeyaan rujuuc ila Allahi jala wacala, si kaamila inaad Ilahay ugu laabatid subxaana wa tacaala. Walidalika ayaa culimmada islaamku markay ka warramayaan dunuubta ayay waxay yidhaahdaan laa kabiirata maca tawba, dembi weyn ma jiro toobada marka loo garab dhigo, laakiin walaa israara maca asakaa'ir, dembiga yarna yaraan weeye laguma cillayn karayo hadduu qofku israar la yimaadin. Israarku waa joogto weeyaan. Maxaa yeele qofku hadduu Ilahay u toobad keenay subxaana wa tacaala inuu dembigaa isagaa ka haraa la doonaya. Min shuruudi tawbay ka mid tahay. Dembigan waa kaa dhacay, waad ogaatay arrintan, haddaad ogaatay dib dambe ha ola imanin, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala, iskana dhaaf waxa iyaga, iskana dhaaf waxa iyaga, lianna min shuruudi tawba weeyaan. Walidalika culimada islaamku markay ka hadlayaan, Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh wuu soo naqliyaa fi kitaabi Riyaad asaalixiin, waana kelimaday culimada islaamku leeyihiin, shuruudu tawba waa saddex weeyaan. Adig iyo dembigu hadduu yahay maca Allahi jala wacala, adig iyo qof bini aadan hadduu idinku tacalluqana afar buu imanayaa. Awalan waxa weeyaan qofka inuu nadaamoodo oo qoomameeyo oo dembigan isagaa ka shallaayo xumaantiisii, leanna maxaa yeelay nadaamadan iyo qoomamadaba iyada toobad ahba weeyaan. Inuu qofku aad iyo aad u qoomameeyo xumaanta iyadaa iyo meeshuu ku sameeyey iyo wixii oo dhan inuu naco weeyaan. Laakiin hadday meeshuu xumaanta oga dhacdayba uu ku farxayo, dembiga toobad ma ah marka wuxuu la imanayo qofka ma aha. Walidaalika ayaa waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa qofku haddii uu dembi ka dhaco, dembigaana uu yahay dembi uuna naftiisii ka celin karayn iyo wixii la mida, meeshaasoo dhan ba inuu oga hajiro. Walidalika shareecada islaamka min xikmat illahi jala wacala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sharciyey qofkii dhallinyarada ahaa ee doobka ahaa, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, ee zinada ay ka dhacday, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi shariicati alislaam waxay qabtaa 100 karbaash in lagu dhufto, ha lagu dhufto ee wa taqriiba sana, sanad in la dhoofiyo oo magaalada laga dhoofiyo, la amba bixiyo, meel kale oo dad wan wanaagsan ku nool yihiin in la geeyo, halkaa markaa sanad lagu soo hayo. Maxaa yeele dhaqan doorsoon baa ku dhacaya sanad, jawgii baa isbeddelaya, dadkii baa isbeddelaya, wixii oo dhan baa isbeddelaysa, isagana waa isbeddelaya. Sidaa darteeda ayaa waxa wanaagsan meeshaa marka xun ee xumaanta uu ku sameeyey qofkan hadday toobadii dhab ka tahay inuu ka cararo, meel wanaagsan iyo dad wan wanaagsan iyo wixii la mida inuu raadsado. Nadaamadu waa shardiga ugu horreeya weeyaan, inuu markaa towba la yimaadiyo rujuuc ila Allahi jala wacala. Ka saddexaadna waxa weeyaan anlaa yacuuda ilayhi abadan, inuusan dib dambe weligii ugu laabanin, dib dambe inuunan ugu laabanin.
Saddexdaa waxaa weheliya hadduu yahay dembigu mid mutacalliq ah ama khata'a iyo gefka aad ka gashay qof bini aadan ah, in aad isagii cafi weydiisatid. Maxaa yeelay maalin baa imanaysa, nebigu siduu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaati yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay wuxuu iman doonaa maalinta qiyaamaha isagoo dulumaad ah, mugdiyaalo badan ah. Xadiidkii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku caddeeyey saxiixa ahaa, isagoo noo tilmaamaya calayhi afdal asalaatu wasalaam, ayuu wuxuu odhanayey: atadruuna ma almuflis? Qaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Muflis ma garanaysaan? Muflis waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen rasuulka allow, annaga agteenna qofkaan shilinba ka dhicin, dirham iyo diinaar toona aanan haysanin, jawaabkiisu waa maran yihin, cayr faramaran, cayr madow weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi kaad ma aha muflis. Mufliska ummaddan waxa weeyaan qofka la imanaya maalinta qiyaamaha sadaqaad badan buu la imanaya, siyaam badan buu la imanaya, salaad badan buu la imanaya, taacaad badan buu la imanaya, waxyaabo badan buu la imanaya, laakiin ya'tii qad shatama hada waakala maala hada wadaraba hada, kanuu xoolihiisii cunay, kanuu dulmiyey, kanuu dharbaaxay, kanuu sidan u geystay, dadkii o dhan baa imanaya. Gefka uu ka galay kan baa la siinayaa salaadiisii, kan soomkiisii baa laga siinaya, kan sadaqaadkiisii baa laga siinaya, kanba waxbaa laga siinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhammaanaya xasanaadkiisii. Fain faniyat xasanaatuhu, marka hadday dhammaato xasanaadkiisii maxaa la samaynayaa? Dadkii uu dulmiye weli waa dhooban yihiin, sayi'aadkoodii baa laga soo qaadaya, xumayaalkoodii haddii laga soo qaaday isagaa dusha laga saaraya, tiisii horena waa u taallaa xumayaalkiisii hore. Cayrnimo taasaa la yidhahdaa. Marka cayrta dhabta ataa weeyaan. Adduunka waaba lagu gurmanaya, hebel waa faramaran yahay, halloo gurmadaa la leeyahy. Abaar baa dhacday, xooluhu haystay waa dhammaadeen, reetolkaa waa kuu gurmanayaan, Soomaali weyn baa kuu gurmanaysa. Abaarihii dhacay soo maynan gurman annagu, qof walba intay la ekaataba waxbuu ka bixiyey, waa lagu gurmanaya adduun. Gaala Ilaahay kuu soo jebinaya hadduu doono subxaana wa tacaala, kolay saliid cadde iyo bahashii gellayda ahayd kuu keenaan, xunbiga laguu keenay adduunka. Laakiin maalinta aan qofna waxba ku siin karaynin, walaa xasana waaxid uunan ku siin karaynin, waa maalintaa weeyaan. Ilmihii aad dhashayba kaa cararaya, iska dhaaf cid kale. Aabbihii, aabbaha iyo hooyada adna waad ka cararaysaa, inankii aad dhashay kaa cararaya, xaaskaagii waad ka cararaysaa, walaalkaa iyo tolkaaga kuwii kugu dhowaa walaalkaa weeyaan, shaqiiqa eed isku aabbihii isku hooyada ahaydeen, walow mataanabaad ahaateena waa kaa cararaya. Yowma yafiru almar'u, akhriya hadda qur'aankii, yowma yafiru almar'u haye min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, kulli waad ka carari doontaa marka, xataa wa fasiilatihi alatii tu'wiih, reetolkaaga iyo qabiilkaad ka dhalatay, ciddaa doontaba ahaw, ama laandheero noqo ama laangaab noqo, waxaa doontaba ahaw, waad ka cararaysaa. Haddaad ka cararto marka waxa keliya ku aad u baxsanaysid waa camalkaagii weeyaan. Camalkaagii haddii intaasoo qofood soo dulmisayna meeshii ay dhooban yihiin, xasanaadkaagiina ay la tageen, awalba salaad badan aadan lahayn, soom badanna aadan lahayn, taaco badanna oo aad ku badbaadana aadan lahayn, xumayaalkaagiina dhinac yaallaan, koodiina lagu dul saaro, xaggeed aadaysaa? Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma yulqaa fi nnaar, naartaa lagu ridayaa. Cayrta runtaa kaa weeyaan. Marka shardiga afaraad waxa weeyaan qofka inuu toobad keeno, toobad Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah, ka qoomameeyo, ka nadaamoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa hadduu u toobad keenayna qofkii inuu cafwi weydiisto, hadday ahaayeen wax uu ka qaato adduun ahna inuu u celiyo, yirahdo war iga qaado xoolahaaga, intanay ahaayeena iga qaado, ina cafi. Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala kuwa wax cafiya, waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Idan towbadu marka waa shay matluub ah weeyaan, shuruudaheediina wataa, dembi baana inaga dhacaya, waxaana loo baahan yahay mar walba in istikfaartii lala badsado, towbadii Ilahay xaggiisa ahaydna la badsado subxaana wa tacaala. Walidaalika ayay khaatimadii qofka markuu sii dhimanayana ay tahay shay matluub ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 80 cisho ka hor intuunan dhimanin baa waxaa ku soo degay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Maxaa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso oo dembi dhaaf weydiiso, oo Ilahay waa alle toobad aqbal badane, toobad u keena Ilaahay. Astaqfir allahi alcadiim waatuubu ilayh, subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka waatuubu ilayk, iyo wixii la miduu nebigu ku celcelin jiray salawaatu allah wasalaamu calayh. Kaana yata'awalu alqur'aana bay odhanaysa ummina Caaisha radi allahu tacala canha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa samaynayo qur'aankuuba ka qaatayba, suuraddaasuu ka qaatay nebigu salawaatu allah wasalaamu calayh. Idan macnuhu waxa weeyaan cumrigaaga goormuu noqonayaa gebagabadiisii ma garan karaysid, sidaa darteeda toobaday badi.
Wallahi inii la astagfiru allaha wa atuubu ilayhi fi alyowmi akthara min 70 mara fi saxiixayn. Inii la astagfiru allaha wa atuubu ilayhi fi alyowmi 100 mara fi saxiixi Muslim. Ilaahay baan ku dhaaranaya, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa aan u toobad keenaa maalintii wax gaaraya in ka badan 70. Lafdiga kalena wuxuu odhanaya 100 mar yaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa aan u toobad keenaa maalintii. Bal xadiidkii kale fi saxiixi Muslim wuxuu tilmaamaya can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, nebiga calayhi salaatu wasalaam majlis kasta oo uu fadhiisto waxaanu ka tirin jirnay, afkiisaa la dhowraya, waxa laga tirin jiray inuu yidhaahdo astaqfiru allah alcadiim wa atuubu ilayhi 100 mara majlis walba. Maalintii imise majlis baynu fadhiisanaa? Intee goobood baad fadhiisatay maanta? Bal isa soo xisaabi. Kow, gurigaagii baad ka soo baxday, shaqaad aaday. Labo, waad ka baxday, meelo kalaad sii martay. Arday hadduu yahay iskuul buu tegey, meel buu fadhiistay, wixii la mid ah. Shaqadii intaasoo meel baad fadhiisanaysaa, break timekii waxbaad leedahay, meel baad fadhiisanaysaa, wahaakada ilaa halkan aynu fadhinno. Imise mar baad Ilahay u toobad keentay subxaana wa tacaala? Majlis walba oo uu fadhiista nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru allaha wayatuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Meesha iyadaa 100 mar buu Ilahay dembi dhaaf ku weydiisanaya una toobad keenaya subxaana wa tacaala, iyadoona ognahay nebiguna salawaatu allah wasalaamu caleyh liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima, inuu Ilaahay dhaafay subxaana wa tacaala dunuubtiisa kii horreeyey kii dambeeyey. Annaga oo aan dembigeennii la dhaafinna maxaan Ilahay ugu toobad keeni la'nahay? Iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam kiisii la dhaafayna muxuu ugu toobad keenayaa? Idan afalaa akunu cabdan shakuuran buu ohanaya. Haddii Ilahay sidaa ii yeelay miyaanan u shukrinaynin Ilahay subxaana wa tacaala? Astaqfir allah alcadiim waatuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara ayaan sameeyaa. Fi kulli majlis buuna samaynaya calayhi afdal asalaati wassalaam. Min raxmat illahi weeyaan jala wacala in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu dunuubta in badan noo dhaafaya, Alle inoo dhaafaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay walow yu'aakhidu allahu annaasa, hadduu Ilaahay u qaban lahaa dadka waxa ay kasbadeen ee dunuub ah ee dembiye aana la nimid, gafafka inaga dhacay, hadduu Ilaahay inoo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, dhulkan dushiisa cidna lagagama tageen. Gaf walbaoo naga dhacay siduu yahay hadduu Ilaahay inoogu qabanaya adduunka, waxba la inooma dhaafeen, wax la inoo dhaafi lahaa ma leh. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii baa muuqday buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, bad iyo berri intaba, xataa cirkii maanta waa lagu daray, iyadoo hawada say maraysaa Ilahay la caasinaya subxaana wa tacaala jala wacala. Ilahay ludfigiisa iyo naxariistiisa way waxa lagu taagan yahay. Marka saasay tahay baa Alle subxaana wa tacaala wayacfu can kaiir, wax badan noo dhaafay jala wacala. Waxaad mooddaa qofka haddii uu yidhiba Islaam baan ahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaynin. Maya, sidaa ma aha. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aamanna haddaad tiri khalaas in layska kaa dhaafaya miyaad u malaysay? Salaadaha shanta haddaad tukatay miyan Ilahay iska kaa dhaafayaad mooday subxaana wa tacaala? Maya, imtixaan baa dhacaya, dembi dhaaf baa lagaa rabaa, dunuubtaadii baa Ilaahay kuu qabanaya subxaana wa tacaala. Khaladka naga dhacayo iyo toobadkeenka aan la imanayno yaa waxay ka mid tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa weeyaan jalla wacala, aayaadka Alle weeyaan subxaana wa tacaala. Wax badanna Ilaahay waa noo dhaafaya subxaana wa tacaala. Xasanaadkan iyo wanaaggan aan samaynayna Ilahay ku dhaafaya. Afrika lagaaga soo cabaaday, $100 baad u dirtay, adiguna wax kaa go'ayn baad u malaysaa, laakiin wax weyn baad isu tartay. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wagayrihi ku sugnaa, Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaa baa wuxuu odhanayay nin saxaabi ah yaa nebiga u yimid oo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh walaalkii oo isaga ku dul noolaa oo uu nafaqayn jiray yuu oga sheegtay, waa ku dheeraatay, isagii baa xoogaa si noqday iyo wixii la mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Waxa Ilaahay idinkugu gargaaraya cadowgii hadday noqoto iyo lafihiinna intaba adduun iyo aakhiraba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu naxariisanayo ducafadiinna darteeda way aad taakulaynaysaa. Min raxmat illaahi jala wacala weeyaan. Salaaddii aad tukatay, weysadii aad weyse qaadatay baa Ilahay kuugu dhaafaya. Xadiidka macruufka Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaahi, hayrkiisana waa laga wariya, saxiixa iyo hayrkoodana waa ku sugan yahay, ayuu rasuulka wuxuu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadduu qofku weysaysto markuu gacmaha dhaqo kharajat dunuubuhu min yaday, gacmihiisa wax allaale wixii dunuub ahaa oo dhan baa ka hoobanaya, maca almaai aw maca aakhiri qatri ilmaa, biyahay la daadanayaan ama dhibicda u dambaysa ee biyadaha ah ayay la dhacaysaa. Hadduu wejiga dhaqo sidaasi la eg, hadduu luqluqdoo sandaarsado sidaasi la eg, Hadduu gacantii dhaqo sidaasi le'eg, hadduu gacantii kale dhaqo sidaasi le'eg, lugii hadduu dhaqo waa la mid. Qofku markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaanat salaatuhu wa mishyatah naafila. Salaadaada iyo socodkaaga intaad masaajidka usii socotid iyo waxoo dhan iyo ziyaaday kuu tahay. Xadiidkii kalena muxuu tilmaamayey? Masaajidka qof ma soo aado ilaa tallaabo walba Ilaahay darajo ugu qaadaa, ta kalena dembi dhaaf baa looga dhigaa. Inta aad soo socoto salaad baa tukatay, ilaa salaadeeda kale mukafaraadkay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay dembiga ku dhaafaya subxaanah wa tacaala. Nabigaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waasalaatu ila salaatin, xadiidkii dheeraa, waramadaanu ila ramadaana walxaj ila alxaj waalcumra ila alcumra, lafdiga kalena tilmaamayey, dhammaan Ilahay qofka dembigiisu ku dhaafayaa majtunibat alkabaa'ir, hadduu dembiyadii waaweynaa ka fogaado, min raxmat illaahi jala wacala weeyaan. Ilaa qofka hadduu salaaddii tukado, si khushuuca u tukado, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dullaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala tamaskun oola imanaya, tadaruc oola imanaya, Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, dunuubtaadii waa la dhaafaya. Idan Ilaahay waa inoo diyaariyey subxaana wa tacaala dariiq, annagana inuu gaf inaga dhacaya shaki ma laha. Waxa la inaga rabaa marka waxay tahay dariiqa isagaa sidaynu u qaadi lahayn, dariiqa isagaa sidaynu isugu ilaalin lahayn Ilahay dariiqiisa subxaana wa tacaala. Dunuubtii inaga dhacaysa labadaa mid un weeyaan. Dembi weyn oo kabiira hadduu kaa dhacay waa inaad og tahay kabiirada iyo anwaacdeedii waxay culimmadu ka yaraadeen. Culimmada islaamkuna kutub bay ka alifeen raxmat ullahi tacala calayhim ajmaciin, qaar kutubtooda ku qoray iyo qaar si kaleba u qorayba, kitaab goonni waa alifay, intaba waa leeyihin. Imam Ibnu Xibbaan raxmat ullahi tacala caleyh baa ka hadlay, Xaafid Ibn Xajar baa soo naqlinaya fi Fatxi Ilbaari, Imaam Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahy kitaab alkabaa'ir, hayrkiisa way leeyihiin raggii ka horreeyey, raggii ka dambeeyey, ilaa aakhirkooda Moxamed bin Cabdilwahaab raxmat ullahi tacala caleyh kitaab buu leeyahy alkabaa'ir ah. Wacala ayati xaal, nusuusta tilmaamaysa kabaa'irtii intaas weeyaan culimmada islaamku ay tilmaameen, dhowr iyo 70 bay gaaraan taqriiban, ama 70 wax gaaraya weyaan ku dhowaad. Intaasina culimada islaamku way tilmaamaan. Imaam Adahabi raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa alkabaa'ir abuu kaga warrama. Waa inaad og tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, waana inaad la timaadaa mar allaaliya markay kaa dhacdo tawba ila Allahi jala wacala. Sakaa'irtana waa inaad og tahay oodan israar oo la imanin oo aad ka fogaatid weeyaan. Tawxiidka ugu horreeya qofka waa inuu hagaajisto, maxaa yeelay qofka mushriga Ilahay wax u dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Laa dembi weyn baan loo dhaafaynin walaa ku yar baan loo dhaafaynin. Tawxiidku aad buu u cajiib badan yahay, aad buu u cajaa'ib badan yahay. Ilahay subxaana wa tacaala qofka muwaxidkaa waa u dhaafaya, walow naarba ha galo, waa laga soo saari doonaa. Nabigaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naarta waa laga soo saarayaa man kaana fii qalbihi mithqaala dara min aliimaan, wax la eg mithqaala xabati burin buu nebigu odhanayay min aliimaan, xabati khardal, geedka aad u mirihiisa iniyihiisu yaryar yihiin weeyaa la dhahaa. Iniyaha wax la eg oo iimaan hadduu qalbigiisu ku jiro, Ilahay waa u dhaafaya subxana wa tacala, naarta waa ka soo saaraya. Waa tawxiidka weyaan, bisababi tawxiid weeyaan. Salaadii weeyaan uu la imanayey nebiga siduu tilmaamay salawatu ullah wasalaamu caleyh xadiid kale. Laakiin hadduusan qofku marka horeba muwaxid ahayn, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, albaabkaasaaba ku xiranba, Ilaahay u dhaafi maayo qofka mushriga ah waxba. Shirkiguna waa noocyo badan yahay in la iska ilaaliyo weeyaan. Xadiid xasan ah buu nebigu ku tilmaamay salawaatu ullah wasalaamu caleyh, Sheekh Naasir waa xasaninaya fi saxiixi Jaamici Sagiirka. Nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh markuu ka warramayey, shirkigu waa 72, waalriba mila dalik buu ohanayay, dhowr iyo 70 weeyaan shirkigu, isla markaana ribadiina waa la mid. Inuu qofku is ilaaliyaa la doonayaa. Shirkigu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayey, akhwaf maa akhaafu calaa ummatii, waxa iigu badaneen ummaddayda oga baqanaya waxa weeyaan shirkiga kiisa yar weeyaan. Oo waa maxay? Alriyaa waasumca, qofka inuu dadka ismaqashiiyo, ha lagu maqlo, ha lagu arko, dadka istusiyo wixii la mid ah, waxa inuu u sameeyo camalkii aakhiradii, wixii Ilaahay loo dalbi lahaa xaggiisa subxaanahu wa tacaala inuu cid kale la doonto, bini aadanahu makhluuqa oon waxbana ka abaalmarinayn. Salaadaada quruxsan maxaa hebel ka galay? Miyo kol buu hal xasanaa xitaa ku siinaya? Waa maya. Soomkaagan sunnadaa maxaa ka galay hebel? Ma kol buu darajo korku ugu qaadayaa jannadii? Waa maya. Rabbulciza jalla wacalaa isagaa ballan qaadaya dadka soomaya soomka sunnada ah, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee mukhlisiinta inay ka gelayaan maalinta qiyaamaha jannada albaab Cid kale uunan ka gelaynin ilaa dadkaa saa'imiinta ah mooye. Ee nebigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ismuhu Arayaan, albaabkii wabaxa la yidhahdaa oonbax, iyaga keliya gelaya, kooda u dambeeya markuu galana waa la xiraa, khalaas weeyaan. Ma kolbaa qofna kaa gelin lahaa halkaa? Maya, Rabbulciza baa kaa gelinaya subxaana wa tacala. Idan makhluuqan waxaad samaynaysa dan ha u gelin, dan ha u gelin. Maxaa yeelay shirkigu qofka isagoo salaaddii tukanaya oo soomkii la imanaya oo xasanaadkii samaynaya oo bal wuxuu ka mid yahay dadka ugu horreeya naarta lagu ridayo. Xadiidkii awalu man tuscaru bihim jahannam buu nabiga inoogu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixi Muslimin wagayrihi ku soo arooray, oo wuxuu odhanayay saddex weeyaan, saddexduba waxay la yimaadeen camal jannada lagu geli lahaa. Hadday ikhlaas u sameeyaan dadka ugu horreeya jannaday noqon lahaayeen. Oo waa maxay? Ku mujaahid ah weeyaanoo naftiisii iyo xoolihiisii oo dhanba waddada Ilaahay ku bixiyey subxaana wa tacaala. Waa la weydiinayaa, waa la soo istaajinayaa, la weydiinayaa maxaa dhacay? Wuxuu leeyahy Rabbiyow, waddadaadan ku soo jihaaday ilaa aan dhintayba. Kadabta baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay dadku waxay eeganayeen daahirka, Rabbina subxaana wa tacaala qalbigiisu eeganaya. Ina Allaha laa yanduru ila suwarikum walaa ajzaamikum walakin yanduru ila quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeennan kore eegan maayo, suuradeennan iyo inay quruxsan tahay inay foolxun tahayna Ilahay dan kama laha subxaana wa tacaala. Laakiin waxa Rabbi eegaya waxa weeyaan qalbigaaga subxaana wa tacaala. Rabbi oo waan soo jihaaday dartaa baan u soo dhintay, beentaa weeye. Waad soo dhimatay in lagu yidhaahdo fulaan waa nin geesi ah, baal dahaba lagaa geliyo, bilo dahaba lagu siiyo, taallo lagu dhiso, wahaakada. Waqad qiil, waana laguu soo yidhi adduunkii, khalaas soo dhammaatay taasi. Naarta geeya, waa la geynaya. Kii ku xigay baa imanaya, Ilaahay uu xoolo siiyey subxaana wa tacaala. War xoolahaagii maxaad ku samaysay? Wuxuu leeyahy Rabbi dariiq khayra ma jiro ilaa saasaan ugu bixiyey. Masaajid baa loo baahan yahay, ka ugu horreeya yidhaahda anaa bixinaya wey, ama isagaaba dhisaya masaajidkao dhanba. Halkan dad masaakiina isagaa quudinaya, intaasoo reerood buu quudiyaa. Wax kaloo ogama dan lehay, wuxuu u dan leeyahay in la ammaano. Wallahi ninka waa deeqsi weeyaan, cid gurigiisa timaado wax u diiday lama sheegin weligeed. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhaahdaa kadabta, beentaa weeye. Malaa'igtaa u celisoo tiraahda waa beenta. Maxaa yeelay wax waad bixisay, nacam way jirtaa, dariiq wanaagsanna waad ku bixisay, laakiin maqsadkaaga iyo dantaadu maxay ahayd? Adduun in lagugu ammaano, Ilahay dartii kaama ahayn subxaana wa tacaala. Ee waxay ahayd in lagu yidhahdo hebel waa deeqsi, waa nin gacan furan, waa sidan waa sidan in lagu yidhaahdo. Waqad qiil, iyana waa lagu yidhi, taasina khalaas dhammaatay, iyadana waa lagu yidhi waa dhammaatay. Naarta geeya isna. Ka saddexaadna waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi baray. Cilmigaagii maxaad ku samaysay? Rabbi ow saasaan u fidiyey, kutuba daabac, cajalada duub, xagga diinta gaarsii, beentaa wey, qur'aanka hebel bar, waxaasoo dhan samee, ha sheegin. Waxaad intaa u samaynaysa in lagu yidhahdo fulaan waa caalim, waqad qiil, iyana waa lagu yidhi, khalaas dhammaatay. Maxalushaahidka wuxuu yahay camal walba oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala haddaad u samayso hayr Allahi jala wacala, camal shirki ah weeyaan, Ilahayna kaa abaalmarin maayo subxaana wa tacaala. Inuu qofku is ilaaliyaa la doonayaa marka, maxaa yeelay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Asbaabaha toobadaadii xitaa hadhow wax u dhimaya inaan Ilahay dembigaaga dhaafin bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Wixii intaa ka soo haray waa sahlan yihiin, kaa hore la mid ma aha, waa ka soo dhow yihiin. Laakiin dunuubta kabaa'irta waxaa shaki aanan lahayn ee culimmadu ay tilmaameen, kutubtooda ay ku tilmaameen, qofka hadduu la yimaado asaan Ilaahay cafwigiisa iyo subxaanahu wa tacaala khaatumada u hagaajin inuu naar gelayo, shaki ma laha taa iyada ah. Maxaa yeele nusuusta way inoo tilmaantay, nusuusta inoo tilmaantay, nusuustana Alle subxaanahu wa tacaala waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida, cid Ilaahay war la sheega kaga run badan male jalla wacala. Isagaana noo warramay, siduu noogu warramay bayna u dhacayaan wax walbaba. Sidaa darteeda markaa dunuubtan aynu samaynayno inaynu dhowrno, wixii jahli kaaga dhaca, gef kaaga dhaca, halmaan kaaga dhaca, Ilahay kuu qabsan maayo subxaana wa tacaala. Rasuulkaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiid fii saxiix Ibni Xibbaan ku sugan, Imaamu Daara Qutni waa warinaya sunankiisa, Bayhaqi waa warinaya fi kitaabihi Suna Alkubraa, kitaabihi Almacrifati wasunan walaahaarna wuu ku warinaya, Ibnu Maajah baa hortooda warinaya, Imaamu Atabaraani raxmat ullahi tacala caleyh macaajimtiisu ku warinaya saddexda ah, wahayrihimna way warinayaan. Rasuulka Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinaya radi allahu tacala canhuma, wuxuu ohanaya rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina Allaha tajaawaza lii ummatii.
Can alkhata'i waannisyaan wama stukrihuu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddayda waa iigu dhaafay jalla wacalaa alkhata' waannisyaan, wixii gaf oga dhaca, halmaanna oga dhaca, iyo wama stukrihuu calayhi, wixii khasab oga dhaca. Alkhata' waxa weeyaan gaf buu oga dhacay, maba aqoonin. Ilahay baa uu qur'aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala qofka uu gaf oga dhaco Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala inuu Ilahay toobadiisa aqbalayo jalla wacala. Gaf buu oga dhacay, ma garanaynin, jahli baa u geystay, bini aadam weeyaan, sibuu wax isu dabamariyey, xisaabtii baa isdhaaftay iyo wixii la mid ah, khalad buu ku dhacay. Calaa ayati xaal khalad buu ku dhacay. Khalad inuu dhex fadhiyo markuu is arkay, hadduu Ilaahay u laabto, Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Laabashada ayadaana waa inay dhab ka tahay, shuruudihii aynu soo tilmaannay waa inuu la yimaado. Sidoo kale nisyaan haddii ooga dhaco, waaba halmaamayba, waaba halmaamayba. Halmaankuna waa wax meel ool oo bini aadamka inay ku dhacayaan. Gafkan isagaa waa kaa dhacay, halmaan buu kaaga dhacay, waxaad u qasaday camdi aad u samaysay ma aha. Hadduu gafkii kaaga dhaco khalad nisyaan ah xaggiisii, Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, waa min raxmat illahi jala wacala. Ka saddexaadna waxa weeyaan wama stukrihuu calayh, wixii khasab loogu sameeyey. Khasabku waa maxay? Waa lagu yimid, waa lagugu khasbay. Khasabkuna waxa weeyaan inaad naftaadii la baxsan weyday. Waa lagu xirayaa, waa lagu dilayaa, cadow baa dushaada taagan, samee baa lagu yidhi, khiyaar kale ma lihid, imaa inaad samayso wa imaa in adigii xabsi lagu dhigo oo lagu dilo oo lagu ihaanaysto oo dulmigaa lagugu sameeyo. Wixii markaa ay ku weydiisteen haddii aad u samayso adigoon waxba kale ku daraynin, Ilahay kuuma haysto subxaana wa tacaala. Ilaa man ukriha waqalbuhu, maxay ahayd aayaddii? Mutma'innun biliimaan. Khabaab bin Alarat ayay ku soo degtay baa la yidhaahdaa. La garaacay oo la garaacay oo la garaacay, eraygaa dheh kufaartii Quraysheed markuu yidhina, isagoo oynaya oo ilmaynaya nebigu u yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasaa iga dhacday, rasuulka Allow iiga warran. Intuunan jawaabin Rabbi baa soo jawaabay subxaana wa tacaala: ila man ukriha waqalbuhu mutma'innun biliimaan. Sidaasoo kale wixii ah Ilaahay kuu qabsan maayo subxaana wa tacaala. Xadiidkan fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah awalkeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam min raxmati Allahi jala wacala linabiyihi weeyaan sala allahu calayh waali wasalam lihadihi alumma. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu nebigan u naxariistay, ugu naxariisanayo ummaddiisa sababtiisa weeyaan. Ina Allaha tajaawaza lii bisababi nabiyi weeye sala allahu calayh waalih wasalam. Inaad tahay min ummati Muxamed darteeda weeyaan wux Ilahay kuugu dhaafayo subxaana wa tacaala alkhata' waannisyaan. Meesha waxaa laga qaadanaya waxay tahay ummadihii hore inaysan lahayn arrintan iyada. Waa faa'iido weeyaan gaar ah Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ummaddan oo aanan la siinin ummadihii inaga horreeyey. Xadiidka xadiid la macno ah Bukhaari iyo Muslim iyo musnadka intaba waa ku sugan yahay, Abi Hurayra laga warinaya radi allahu tacala canhu wa ardaah. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo diyaarsaday asbaabihii dembi dhaafka oo dhan, waa inoo diyaariyey. Dunuubna waa inaga dhacaysaa mahma kaana dembigaaga, wax weyn ma aha, wax weyn ma aha dembiga Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Rabbi wuxuu leeyahay jala wacala: waraxmatii wasicat kula shay. Naxariistaydu cid walbay waasicu tahay. Ilaa bacd almufasiriin ay yidhaahdaan Ibliiskaa wuxuu tamaniyaa maalinta aakhirada ah Ilaahay subxaana wa tacaala cafwigiisa iyo dembi dhaafkiisa. Maxaa yeelay naarta wixii ku jiray baa laga soo saaraa, ambiyada shafaaco qaadaysa oo malaa'igtii Allah shafaaco qaadaysa oo dadkii saalixiinta ee wanwanaagsanaa oo dhan baa shafaaco qaadaya. Erge weeyaan, Ilahay baa loo erge tegayaa, hebel Ilaahu naarta ka soo saaray, Ilahay waa ka soo saaraya jalla wacala. Ilaa marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhahda aniga qaybtaydii baa hartay, qayb kalena Ilahay ka soo saaro subxaana wa tacaala. Weligeed aanan khayr samaynin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii macruufka ahaa. Idan naxariista Rabbi subxaana wa tacaala waasic weeyaane, in waxaa laga doonayaa qofka mu'minka uu la yimaado dariiqeedii. Dadku marka waa laba mid un weeyaan. Qolona waa quusashaa gashay, dhinacaasay aadeenoo naxariista Alle ma rajaynayaan jalla wacalaa. Taasaa marka waxay ku keenaysaa inuu yidhaahdo kollayba ku dhacday, iska sii wad waxan, maxaa Ilahay dembigan soo maadan gelin, ha soo Ilaahay ma ogaha, soo naar laguma diyaarin, ha adigu iska samee, Ibliis oo kale dariiqiisi looma baahna. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala dembi ku culus male agtiisa. Adigu ma la iman kartaa ikhlaas?
Inay dhab kaa tahay toobadan, Ilaahay moola iman karaysaa jalla wacalaa? Ilahay waa kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Asbaabaheedii waa diyaari, adigu ma la iman karaysaa? Qolo kalena dhinaca kaley istaageen oo waa maxay? Waxay u haystaan marba hadduu Islaam yahay, Ilaahay waa ghafuur raxiim buu ku leeyahay. War salaadda maa tukatid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogtahay inuu cadaabayo? Maya sheekhu, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Iyana maba aynan soo dhiganin halkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shadiid alciqaab yahay. Alle subxaana wa tacaala inuu xabsigaa samaystay jahannama umaynan umaba ogaba. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Maalinta Ilaahay jahannamo ku odhan doono subxaana wa tacaala hal imtala'ti, war jahannamo ima buuxsantay, iyana ay leedahay hal min maziid, rabbiga wax dheeraada ma jiraa weli, wax dheeraada ma jiraa, wax dheeraada ma jiraa. Jahannamo ma taqaannaa intay la egtay? Ma taqaannaa intay la egtay? Adduunkan markaynu baabuurta awooddooda la xisaabaya, maxaa lagu xisaabaa? Qof walba gaari buu leeyahay, meeqa weeyaan? Maxaa lagu xisaabaa, akhwaani? Injinka maxaa lagu cabiraa awooddiisa? Horse power baa la yidhahdaa, soo maa? Waa intaasoo horse power, waa intaasoo horse power, macnaha intaasoo faras awooddooduu leeyahay, intaasoo faras awooddooduu leeyahay. Waxay ahaataba 200 weeyaan, 300 weeyaan, 360 weeyaan, 400 weeyaan, wahaakada. Malagga intee horse power baad u malayn lahayd? Hal malag ya malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala malag ka mida intee baad u malayn lahayd? Marka gaarigaad sideetay hadduu dhowr boqoloo faras yahay awooddiisa, waa baabuurta yar yarkaa weliba, taraagga maxaad u malaynaysaa weyn intee weeyaan? Ma garan karaynaan filaya inteennaba. Tareenkuse intee dhan yahay marka? Kaba sii daranba. Iyo diyaaradahan iyo waxan awooddooda wax aad u weyn weeyaan, aad iyo aad u weyn. Diyaaradaha waxaa la dhahaa qaarkood dhowr boqol oo tan bay qaadaan, macnaa 200 iyo maalan qaarkood waxaan arkaya 230,000 oo kiilo yay qaadaysaa mar keliya. Mana aha kuwa ugu waaweyn weliba. Waxaan oga dan leeyahaa waxay tahay xadiidkan soo socda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha yu'taa bijahannam, jahannamaa la keenayaa. Haddii la keeno, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meesha la keenaya waa meeshii een aniga adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo carruurtaadaba aanu joognay, maxsharkii weeyaan. Haddii la keeno way soo baxbaxsanaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laha 70,000 zamaam, 70,000 oo waxay leedahay hoggaan, 70,000 oo xarig bay leedahay hoggaan ah. Waxaa haya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fi kulli zamaam, hoggaan walba waxaa haya oo celinaya 70,000 oo malag. 70,000, 70,000 ku dhufo waa intee? Ya waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan weeyaan. 4 bilyan iyo 900 oo milyan weeyaan oo malag. Maaha bini aadan hadda ogow iyo wax la halmaala. Malaa'igta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu ka arko isagoo noo tilmaamaya ayuu wuxuu odhanayay lahu 600 janaax, 600 oo garab buu leeyahay. Riwaayadaha qaarkood waxay ku darayeen rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, garab keliya wuxuu iga qariyey ufuqi oo dhan, jihadii oo dhan buu ka qariyey, kor iyo hoos, midig iyo bidix, waxbuu arki waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hal malag weeyaan. Imisa hayaynu niri xisaabtooda nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan weeyaan. Welina ay ka baxbaxsanaysaa. Cidday u soo baxbaxsanaysana waa ayo? Waa khataa'iinta weeyaan, kuwa gefka sameeya. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Ma oga, Alle ghafuuru raxiim weeyaan. Qofka sidaa leh hadduu sidaa ku dhinto Ilahay u dhaafi maayo subxaana wa tacaala, waa loo qabanayaa. Nacam, Ilahay subxaana wa tacaala naartaasuu samaystay, wuxuu ugu talagalayna inuu ka buuxin doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Digniin baa hore laguu siiyey. Meel walba oo khatara markaad gelayso warning baa ku qoran, soo maha? Waddanka kolay ku tahay meeshan haddii Ninkii dhaqayey uu intuu biyaha marmariyo hal yar buu soo dhigaya, uu leeysa ilaali, ha ku simbirraxan. Digniintaada waa qabta, haddaad simbirraxatadaas arrintaa iskale waa lagu digay. Nacam, Alle subxaana wa tacaala jahannamada uu samaystay digniintaasuu inoo hordhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. War inta aa Ilaahay iyo rasuulba rumaysahay, mu'miniinay dhegaysta, amar baa Ilaahay idin siinayaa, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Inan suuraddaa naftirkeeda ka mid ahayd suuratu ataxriim weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, ka ilaaliya naftiinna iyo ahelkiinnaba naar waxa lagu hurinaya uu yahay dad iyo dhagax. Markay xoogaa yaro nusqaantaba in dadaa la geliyaa, dhagaxna waa dushaa looga shubaa, hur bay ka sii qaadaaba. Dabkan adduunka haddii xoogaa yaroo gaasa dusha looga sii daro waa sii gubanayaa. Sidaasi la eg kaas waxaa gaas u ah waa adiga dhiiggaagii iyo naftaadii iyo dhagax baa u ah. Waquuduha annaas waalxijaara. Wax ku afgaranaya hadday dushaada joogaan oo kuu naxariisanaya waxbay ahaan lahayde. Rabbi wuxuu yidhi calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Dusheedana waxaa ah oo ka shaqaynaya malaa'ig buu yidhi ad adag daranna, naxariis ba aanan lahaynba. Nabigana waa tii inooga sheekeeyey salawatu ullahi wasalaamu caleyh habeenkii la dheelmiyey ee Maalik uu la kulmay ee uu yidhi maxay tahay ninkan aan wax dhoolla caddaynba lahaynba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, sidaa weeyaana waa maaligii naarta furaheeda hayey weeyaan, mas-uulka ka ahaa. Weligoodba lagama yaababa. Markay in muddo ah qayliyaan oy qayliyaan ayay ninkii odayga ahaa ee ahlu naarka oo dhan wixii ka shaqaynaya malaa'ig ahaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay calayha 19 waatuu Rabbi yidhi waa Maalik weeyaan ninka odayga u ah. Ayay la hadlaan wa qaaluu yaa Maalik, maxay yidhahdaan? Liyaqdi calayna rabbuk. Isna waa u jawaabaaye wuxuu yidhahdaa qaala inakum maakisuun, waa ku nagaanaysaan weligiinba. Hadal naxariis le male meesha. Marka qof waxaa arkaya ama maqlaya wuxuu u calool adkaado macaasi ma ah, wuxuu u calool adkaado macaasi ma ah. Waxa calool adayga kugu wacan awalan waa quruur weeyaan, waa iska kadis weeyaan, wax kada ah. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Labadaasaana ugu daran in Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa uu kaa kadiye shaytaan, sida aabbaheenni iyo hooyadeenni Aadam iyo Xawaa uu u kadiyey oo kale. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, hoosta kaa soo geliye. Marka wuxuuna isticmaalaya waa maxay? Adduunyadii cumrigeedii inuu ku dhaho biraa toobad keenaysaa, dhib ma leh, Ilaahay waa ghafuur raxiim, waa lagu dembi dhaafayaa. Kan maxaa yeelay gebagabadu waxa weeyaan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Dadkiisa uu samaystay wuxuu ugu talagalay waxay tahay inay la noqdaan isaga asxaabu saciir. Wehel inaad ugu noqotid naartuu doonaya, wax kale ma rabo. Qof walba oo xumaan sameeya waxaa la yidhaahdaa wuu jecel yahay dadku inay xumaantiisoo kale sameeyaan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa loo tiiriyaa qowl ah haweenka zunaadda ah waxay jecel yihiin inay haween oo dhan zunaad noqdaan si aan iyagaba ceebba ugu dhicinba. Maxaa yeele dadko dhan la mid weeyaan, xumaantana waa la mid. Qof walba oo xumaan sameeya wuxuu jecel yahay xumaanta uu sameeyey dadku inay wada sameeyaan si dadku caadi ay u noqoto. Markaa waxba dhib aan loo arkinba, waxba dhib aan loo arkin. Taana macruuf weeyaan. Maanta waxaynu isweydiinayna maaha, waa xayaataynu ku dhex noolnahay kulley aynu arkayno. Idan haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghuruur inuu xaggiisa kada ah, beraad toobad keeni doontaa, saadan baad toobad keeni doontaa, sidanay noqon doontaa, ididiilada noocaa iska dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti ay geeridu imanaysay nooma sheegin. Muxuu Rabbi odhanayay subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Xadiidka kale fi saxiixayn can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa baa tilmaamayo fii khamsin laa yaclamuhuna ila Allah, mafaatiixu alghaybi khams, lafdigii kalena ku yimid. Oo waxaa ka mid ahaa aayaddaasuu akhriyey fii suurati Luqmaan aakhirkeeda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya aayadda intuu akhriyey tilmaamaya Alle subxaana wa tacaala qowlkiisa ah wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, nafina ma oga berri waxay kasban doonto, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, xaggeed ku dhiman doontaa ma ogid. Qofka haddii la dhaho Kanada haddaad tagto waa dhimanaysaa, miyaad iman lahayd baad umalanaysaa weliga? Haddii la yidhahdo lacag baa lagu siinaya xitaa maya, meeshaa geeri baa taalla.
Weligaa maadan timaadeen, laakiin waa lagu keeni. Xaajiya dan baa kaa soo gelaysa, waa lagu keenaya. Weligii meeluuna aadi lahayn qofka Ilahay baa subxaana wa tacaala u yasiraya, u fududaynaya. Ilaahay baa u fududaynaya subxaana wa tacala, lianna geeridii baa imanaysa. Ina rasuulka inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah, qisadii nabiyullahi Sulaymaan iyo ninkii ardi Hindi dhulka la yiri oga soo qaad nafta. Xaggee joogaa markaa? Baytulmaqdis buu joogaa, waa Falastiin. Isla saacaddaasaa malakumowdkii lasoo diroo la yidhi waxaad nafta oga soo qaadaa ardi Hindi. Oo see weeyaan? Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacaala asbaabaheedoo dhan buu u yasiray inuu tago halkaa isla saacaddaaba, sida nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan ma ogid wakhtigii ay naftu kaa dhacayso. Waa inaad badisaa toobada Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Horay waxaad doontaba u soo samee, Ilahay toobadiisa haddaad la timaado isla caawa naftu ay kaa dhacdo, Ilahay agtii wax wanaagsan baa ku yaala subxaana wa tacala. Maxaa yeelay inama alacmaal bilkhawaatiim, camalku waa khaatumada weeyaan. Waynu naqaanaa saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, waxaa ka mid ahaa saxaabi aanu weligiiba tukaninba, weligiiba ma tukaninba, oo maxaa yeelay salaadba uma soo gelinba, waa dhintay. Isagoo acraabi buu ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu maqlay, uu soo islaamay oo ka warramaya jihaadkii, qofka ku dhinta sidaa iyo sidaa iyo, oo nebiga alloma sidaasaan leeyahay. Haa, timiro uu cunayay dhowr xaba ahaa buu tuuray. Wuxuu yidhi intaan kuwan ka dhammaysanaya haddaan sii sugo waa nolol dheeraysi. Dagaalkii buu galay, meeshii buu ku dhintay, jannadii Alle saasuu ku galay subxaana wa tacaala. Ma ogid naftani mee wakhti ay kuu soo jirtay. Idan khaatumadaada hadday wanaagsanaato, Ilahay jannaduu ku gelinaya subxaana wa tacaala. Aad la timaado ikhlaas, towba ila Allahi jala wacala, Ilahay jannadiisa waa ku gelinaya subxaana wa tacaala. Nusuusta tilmaamaysana ha la soo sardiye haddii la yidhahdo bilkitaabi waassunna, aad bay u badan yihiin. Qofka sakaraadku markuu ku yimaadona wuxuu tamaniyaa inuu Ilaahay maalin u toobad keeni lahaa. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin laasadaqa. Hee, maxay ahayd aayaddii? Nacam, Ilaahayow haddaad uun saacad dib haddaad ii yara dhigi lahayd, wax uun noloshayda, Ilaahumaa fursad ba isiiyo, sadaqana waa la iman lahaa, camal saalixana waa samaysan lahaa, wanaagoo dhan baan la iman lahaa. Waa shay ka dhacaya weeyaan cid walba, xataa kii jannada gala way ka dhacaysaa. Markuu arko wuxuu leeyahay talow yaa dib kuu celiya, wax badan baad soo samayn lahaydo, darajaad koraad kor u sii kici lahayd. Kii naarta galayna waa tamaninaya, wuxuu leeyahay haddii un mar un la i celin lahaa. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahow dib ii celi, camal saalixa inaan la imaadan rajaynayaa haddaad dib ii celisid. Laakiin kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh. Rabbigii abuuray baa inooga xog ogaalsan subxaana wa tacala, inoogana warramaya. Tii unbuu dib ugu laabanaya haddii dib loo celiyona, kuma waana qaadanayo. Bini aadamka marka waxaan yidhi diilada la yaraahdo, amalka la yaraahdo, oo wuxuu shaydaan ku luminayo. Wala umaniyannahum, yididiilaan gelinayaa Rabbiyow, waa ku gelinaya, waa ku gelinaya, waa ku gelinaya, horay buu halkaa kuu hor qaadaya, adduunyadii baa ku hor kacaysa. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Idan waxaa la doonayaa waxay tahay intaasoo dhan indhahaaga ka xir. Nabiyullahi Yuusuf markuu tilmaamaya muxuu odhanayay? Ina annafsa laammaaratun bisuu. Shaydaan iyo naf iyo adduun saddexduba waa saddex cadow qofka muslimka uu leeyahay. Naftaada waa cadow weeyaan. Cadowguna haddii uu cid kale yahay waad iska celin karaysaa, waxay doontaba ha ahaato, laakiin adaa naftaada cadow isu abal ka war. Cudurrada qaarkood waxaa jira, nas'alu allaha alcafwa walcaafiya, waxaa la yidhaahdaa unugyada qofka bini aadamka uu ka kooban yahay jirka ah qayb baa Ilahay difaaca ugu talagalay, soo maha? Kuwaasaa marka intuu khalad ka dhaco ba waxay u arkaan jirkii inuu cadow leeyahay, markaasay iyagiibaa isdila. Qofka sakaraad buu noqonaya. Dawana male adduunkan maanta. Qofka xanuunkaa uu ku dhaco dawo ma leh, dawo un caawiso oo in la yidhaahdo cumrigiiba ha qaato, dawo kale ma leh. Dawo waa tii Ilahay subxaana wa tacaala. Ka warran markaa jirkaagii dhiiggii ahaa unbaa qaybtiisii difaaca ahayd baa waxay u malaysay jirka in lasoo weeraray, cudur uu soo weeraray, iyadiibaa islaynaysa, cudur buu kugu noqday, adduunkaagii khatar baad ku sugan tahay. Ka warran naftaadii iyo adigii ruuxaagii jirkaagii haddii cadow ay kugu tahay aadanna ogeyn cadowgaa isagaa soo naar ku gelin maayo. Marka ina annafsa la ammaaratun bisuu, nacam waa ku gelinaysaa. Marka waa inaad og tahay naftaada ood meel isaga soo xirtid weeyaan, daacada Alle aad ku xirxirtid subxaana wa tacaala, hawadeedii aad ka reebtid.
Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu odhanayey mar laga warramayey, a'immadu way ka warramaan, azuhd alkabiir Imam Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh buu kaga warramaya, Ibn Abi Dunya waa soo aruuriya wagayri dalik. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu jeclaystay inuu cuno hilib, muunan cunin, waa iska joojiyey, xaggaasuu iska dhigay. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi miyaydan arkin, isagoo soo deliishanaya biqowlihi tabaaraka wa tacaala wanaha annafsa cani alhawa. Waxaan ay jeceshahay naftu weligeed khayr ma jeclaato. Weligaa naf jeclaatay salaad inay maa caawo dhan tukato oo maalin oo dhanna ay soonto oo xoolaheedii ay bixiso, weli ma aragteen? Maya, inaad ku kaliftid mooyaane. Laakiin maxay iska jeceshahay? Inay iska seexato, salaadna aynan u kicin, xumaantana iska samayso, wax allaaliya wixii laga reebay bay jeceshahay. Nebigaa inoo sheegay salawaatu allah wasalaamu caleyh, xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru biاshahawaat, xadiidkii saxiixa ahaa fi saxiix Muslimin wagayrihi ku sugnaa. Xufat aljannatu bilmakaarih, wax allaala waxay naftu dhibsanaysay oy kohanaysay oo aynan jeclayn, naartiina waa lagu wareejiyey bishahawaat, wax allaala waxay naftu iska jeclayd, iska jeclayd, iska jeclayd. Idan tii weeyaan, naftaadu waa cadow aad leedahay, shaydaanna waa joogaa, waa cadow kale weeyaan. Ilahay inoo sheegay subxaanah wa tacaala, bal alle uu inoo sii tilmaamo yidhi inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, isagiyo qabiilkiisu waa idin arkaan meelaydan idinku ka arkaynin. Waa cadow haddana aragti la'aan ku darsaday. Ta saddexaad, adduunyadii iyaduna waa cadow kale weeyaan. Adduunyadan aynu jecelnayno sidaa u maalayno waa cadow weeyaan. Ilaahay ku weydiin maayo subxaana wa tacaala maxaad xoolo soo tabcatay oo aad imise ma milyaneer baad ahayd mise faqiir baad ahayd, maya, waxa xoolo aad tabcatay xisaabtaada weeyaan. Wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq, waa hawl kuu taalla weeyaan. Haddaad wax badan kasbato xisaabtaadaa kor u kacaysa cinda Allahi jala wacala. Haddii aadan wax badan kasbaninna xisaab badan ma lihid. Hadda mushaarku soo qaataad ayaad ku noolayd, reerka waa un dayn dayn ku gaar bay ahaayeen, maalinta dambe naftaa kuu timid, xisaab badan kuuma taallo. Dadkuse waa necab yihiin taa, sida Abi Dar yiri radi allahu tacala canhu waardaa. Idan saddexdaasiba cadow bay ku yihiin, waana saddexda shay ee keenaya qofka inuu khalad ka dhaco. Khaladkuna mahmaa kaan, mid yar iyo mid weyn wuxuu ahaadaba, Ilahay toobada subxaana wa tacaala waa inoo diyaariyey. Toobadana waxay leedahay xuduud, xuduuddeeduna waxa weeyaan inay qoraxdu ka soo baxda meeshay u dhacaysay. Bini aadan oo dhan toobadooda halkaasay ku dhantah, ama qofka keligii ah toobadiisu waxay ku dhan tahay maalintay naftu kalxamaha timaado. Goormay imanaysa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Sidaa darteedoo ka hor waa inaad sii diyaar garowdaa. Inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, akthara min 70 mara. Xadiidkii nebiga ahaa salawaatu allah wasalaamu caleyh, majlis walbaba inuu toobad keeno ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray subxaana wa tacaala 100 mara, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma. Waxa marka inala gudban baa waxay tahay inaynu toobadii badinna ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Dembigaagana mahma uu weyn yahay, ilahay haddaad u laabato subxaana wa tacaala, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bi shayan laataytuka biquraabiha makfira. Dhulkan muggiisa haddaad iila timaado, riwaayadii kalena waxay odhanaysay canaana asamaa, daruuraha cirka gaaraya dembi haddaad iila timaado, laakiin aadan mushrik ahaynin muwaxid tahay, muggoodo intaa in la eg ama dhulkan muggi ama daruuraha wax gaaraya muggood oo dembi dhaafan kuu diyaariyey buu Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Alle waa jecel yahay dadka taa'ibiinta. Xadiidkii nebiga calayhi salatu wasalaam baan kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahay waa jecel yahay qofka taa'ibka ah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebiga mithaal inaga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofkii remiyi ahaa baa garanaya, qof adigoo awr rartay oo sahaydaadii saaray oo meel cidla oo bahgooye a maraya, dhulku lama degaan cidla a yahay, biyo iyo baatoona aynan lahayn, kaaga fakaday ka war, meel cidlo ciirsila ana weeyaan. Intuu raadiyey waayey, markaa geeri isu diyaariyey. Geedkii uu yidhi markii hore uu kaga lumay tegey, halkaa uu yidhi halkan isaga seexo nafta kaaga dhacdo. Markuu indhaha isku qabtay dabadeedna hadhow soo kala qaaday ratigiisii oo meeshii joogoo sahaydiisiina ay sidii u saaran tahay helay. Qofkaasee u farxayaa? Waa qof soo noolaaday maruu dhintay uun sooma ilan geeri buu isu diyaariyey, waa soo noolaaday. Siduu u farxayo waad garan kartaa. Ilaahay baa kaga farxad badan subxaana wa tacaala addoonka taa'ibka ah ee ka toobadkeena dunuubta. Ilahay waa ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Ayuha almu'min, ilahay u toobadkeen, toobadiisa badi. Nas'al allaha jala wacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu ilahay taa'ibiinta inaga dhigo, toobadeenna naga aqbalo, toobadana nagu dilo, dadka taa'ibiintana nagu daro. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.
Jaza Allahu sheekhana khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekh muxaadaradaasi. Annaguna waxaa nagu rumoobaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo daayo, Ilaahayna soo hanuun subxaana wa tacaala. Dhibka guryaha haysta iyo dhibaatooyinka ilmaheena haystana in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj deg deg ah noogu furo. Aamiin. Su-aal ayaa qoraal ayaa timid oo Muxudaadka aan filayo. Jazaaka Allahu khayran sheekh, muxaadarada qiimaha leh. Su-aasha waxay leedahay: waa haddii qofku dembi ka dhaca dhowr jeer oo haddana toobad keeno oo uu haddana ka dhaco, toobadiisu waa sidee? Ma la aqbalaya? Marka sheekha ayaan su-aashaasi weydiin doonaa.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Allahna subxaana wa tacaala qur'aanku inoogu tilmaamay walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Wakhtiga oo yar darteeda muhiimaddu waxa weeyaan khulaasatu lqowl. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa dembiga markuu ka dhaco laakiin aan israarka la imanin, walam yusiruu calaa maa facaluu. Israarku wax wanaagsan maaha. Haddii qof kasta laakiin hawe iyo wax qaadayba, shaydaan iyo naf iyo wax duufsadayba, adduun iyo wax lumiyeyba, gafkii uu ku dhaco laakiin si ikhlaasa ilahay oga toobad keeno subxaana wa tacaala, in sha Allah ilahay waa dhaafaya jala wacala. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa inuu culimmadii noo timid Ilaahay uu maarata miisaanka xasanaadka u saaro muxaadaraadka ay noo soo jeediyeen. Insha Allahu tacaala annagana Ilaahay noogu diro, inaga mid dhigo maarata kuwii maqlay oo ku dhaqmay oo maarata ka faa'iideeyey insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa jamacan aan isugu nimid Ilaahay nagu jamciyo jannada insha Allahu tacaala, dunuubteena uu ku dhaafo, walaalaha xanuunsan iyo kuwa dhibka haysana Ilaah uu ka qaado. Intaa kadib insha Allahu tacaala barnaamijka ayaan rabaa inaan iclaamiyo inta dhiman berrito haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalaha maqanna gaarsiiya insha Allahu tacaala, ka faa'iidaystaan. Berri oo sabtiya muxaadarada ugu horeysa waxay bilaaban doontaa labada ilaa saddexdii barka, saacadii bar haddii Ilaah yidhaahdo. Marka in la yimaado insha Allahu tacaala hore loo soo degdego. Culimada 2 maalin ama 3 maalin waa inala joogayaan insha Allahu tacaala. Marka intaa in qofku uu hawlihii kale oo dhan soo xiro, ila inta kale oo dhan adduunyada u shaqaysanaa. Marka labadaa cisho ay nala joogaan bal inaan isku dayno reeraha iyo carruurta iyo kulli inaan keenno oon ka faa'iidaysano oon soo xirno insha Allah tacaala hawlaha kale oo dhan. Marka muxaadarada koowaad waxay ka hadlaysaa salaada iyo adaabta masjidka ay ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku qoran akhuuna sheekhana Cabdinaasir Xuseen. Muxaadarada labaad waa 4ta ilaa iyo shantii barka ayay bixi doontaa. Ciwaankeeduna waxaa weeye xaqa Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisa. Waxaa iyadana muxaadaradaas ku qoran sheekheena Ilaah xafide Sheekh Bashiir Shil ayaa ku qoran muxaadaradaas. Marka iyagana insha Allahu tacaala hala gaarsiiyo dadka. Muxaadarada saddexaad 6:15 ilaa 7:45 ayay bixi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciwaankeeduna waxaa weeyaan xuquuqda waalidka iyo carruurtu ay isku leeyihiin fi lislaam. Marka iyadana insha Allahu tacaala waxaa jeedin doonaa Sheekh Saciid Cali oo ka mid ah isaguna ducaadda magaalada. Marka iyadana hala gaarsiiyo walaalaha, hala gaarsiiyo. Muxaadarada ugu dambeysa 8da bacda almaqrib ilaa cishaha xilligan oo kale ayay socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan ciwaankeedu xuquuqda labada isqaba ay isku leeyihin ama xaqu zawjayn. Waxaa jeedin doona muxaadaradaas haddii Ilaah yidhaahdo Sheekh Mustafa, isagana Ilaahay subxana wa tacaala xafido. Maalinta Axadda haddii Ilaah yidhaahdo gabdhaha ayaan ku celinaya ogeysiiskan. Axadda 10ka subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurka gabdhaha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Soo gardaraystay waa hub yar, xataa feerkaaga kulaa iskaga tooxtooxdid. Qofka hadduu marku soo gardaraysto, waxaa waye baqa cagta ha ka dhigin, iska celi. Wax yare hadday timaado wax la bixinaayo, qaar shilinkoo bixinaayo shilin aan uga soo hareen baaba jira, adigana wax bixi. Marka meesha waxba ma yaalaan, yaanan dhulka isdhigina. Macallimiintii iyo culummadii iyo waalidkii, aabbayaal iyo hooyo, ha u dadaaleen ilmihii. Waxyaalaha lagu saaxiibay ka mid tahay dugsileyda, oo qofkaa isku dugsi ahaan jirteen waa iswalaashanaysaan. Ragga isdugsileyda ah intay isbartaanee isjecel yihiin, gabdhaha sidoo kale. Marka waa sida Ilaah yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi yanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Tafaruq oo abdaanta lagu kala tago, la kala yaaco biduuni maslaxa.
Upon his beloved Prophet alayhi salatu wassalam. To start, maybe the style of the English lectures is slightly different than the style of the Somali lectures. Reason being, they always, in the English lectures, they make you stand, then you can walk around, you can move around. But the Somali lectures, normally you sit down. The reminder of today is how someone can change somebody's life. It is very important that we understand Allah's deen and we try to study and we try to learn. There was a great scholar called Abdullah ibn al-Mubarak. Abdullah ibn al-Mubarak was one of the great scholars of this ummah. One year he used to go for jihad, and the other year he used to go for Hajj. One year for jihad and one year for Hajj. And he was one of the scholars that Allah blessed him with wealth. And he used to take a group of people for Hajj. And what he used to do, he used to ask them to bring their means to him. And when they bring their means to him, he used to put it on the side, and he used to write everybody on his name. And he used to put it on the side. And then he used to bring what Allah Ta'ala blessed him with, and he used to give them everything. And once upon a time, while they were traveling, he saw a Muslim lady beating up a dead bird. A dead bird. And then he said, may Allah be pleased with him. He said, Ya Amat Allah, don't you know that to pick up a dead bird is haram? Then she replied, if you know our situation and the situation of our village, you wouldn't say that to me. He's a traveler. He doesn't know the situation of that village. He doesn't know what is happening over there. Then he asked her, what is happening? What has happened in this village? And then she told him, come and see our situation. When he saw the situation of the village, he gave everything that they've got to this village. Everything that they've got, he gave it to this village. And they only take something that might help them to reach the area that they came from. And Abdullah ibn Mubarak, he said to everyone, there is no Hajj for you this year. Let us all go back. And they all went back. They all went back. And then he saw a dream. An angel telling him, Hajjun mabrur, wa sa'yun mashkur, wa amalun maqbool. Strange, strange dream. Hajj mabrur, great Hajj, accepted Hajj. Sa'i mashkur, great effort. Wa dhanbun maghfur, and forgiven sin. He said, I did not go for Hajj, and my group did not all go for Hajj. What are you talking about? He said, Allah subhanahu wa ta'ala has accepted you and all your group. Allah has accepted your Hajj. Why? Because they gave everything they've got to that village to then to change their situation. And that's how important that we look about the other people and we try to change. And as Muslims, we should carry this message to everyone. And there's another incident with Sheikh Saeed Rage, which we were expecting him to be with us today. Allah subhanahu wa ta'ala is the best planner. It did not happen. A man came to him. He said, Sheikh, I become a Muslim, but my wife is a non-Muslim, and my side of the family is non-Muslim, and my wife's family are non-Muslims too. But I want to go back to my city, to the area I came from. This is in Canada. And I want to change the situation of the people. I want to give them the message.
I want to give them La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A man went back. This village has got two churches. Missionaries are around. Because it's easy to say it in Africa, in Asia, you can convert the people. You can make them revert to this deen. Or you can give them another deen. If you give them some money or some wealth or some food. But these people are Canadians. But he said, I want them. I want to go back to them. He went back to them. He went to his village. A man who is a new Muslim. When he went, he sat there for a few months. After a few months, he came back to Sheikh Saeed. And he told him, Sheikh Saeed, the last person of that village, he became a Muslim day before yesterday. The last person in that whole village, he became a Muslim day before yesterday. And those two churches are now two masjids. Come and visit us. Abu Bakr radiallahu anhu wa ardah, when he took the Shahada, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, only, nothing else. What did he do? He went back and he brought five. Who are they? They are amongst the 10 that the Prophet ﷺ gave them the glad tidings of paradise while they are sitting among the Sahaba. He brought them to this deen. Then the question is, what is wrong with me? Why can't I move? I know a lot of Quran. I know a lot of ahadith. I memorize a lot. I'm a little library walking around. But why there's no, I don't have any influence. Why can't I take the da'wah on my shoulders? Why don't I have that feeling? This is the question I like to ask. I like everyone of us to ask himself. And there's an American brother who became a Muslim. And he always cries. Why? Because he says, my father and my mother, they both died without knowing nothing about Islam. Without knowing nothing about Islam. And he said openly, I blame you guys because you did not do your job. You did not do what you're supposed to do. You're just chilling and sitting down and enjoying yourselves, happy with yourselves, happy with your situations, happy with your families. And that's the major problem, my brothers and sisters. This brother, he always takes two brothers from the masjid because he's got an aim. He's got an object. He got a goal. And he takes two brothers from the masjid, like me and you, who memorize a lot, who knows a lot, but who doesn't have the gut to speak to the people.
Takes two brothers and he put them, he takes with him, he goes anywhere, into the market, he goes into the subway, he takes a lot of leaflets with him. But the first thing, the leaflet is the last thing. The first thing, he holds the person's hand, do you want to know about Islam? Somebody says, get lost. No problem. Somebody says, nah, I'm busy. No problem. Somebody says, yes, I want to know. So you want to know? He calls these two brothers, the tools that he got it with him. Come on, guys, explain to him. And then they explain to him. And every day, he brings to this deen 2 or 3 people on a daily basis. Why? He has an aim. Then why don't we move? Are we less knowledge than this brother? No. Then what's wrong with us? This deen is a mercy from Allah subhanahu wa ta'ala. But it needs a man to take on their shoulders and preach. It needs rijal, men, صدقوا ما عاهدوا الله عليه, who fulfill that promise that they promised with Allah subhanahu wa ta'ala. Where are we? Where are we? You guys are in Oslo. We are in London. Other brothers are from America. There's other brothers from other different, from Sweden, from Denmark. But what have we done for this deen? Everyone, so you need to ask yourself. Don't look right, left. Look at yourself. What have you done? What have you done for this deen? Did you fulfill your duties towards this deen? We know a lot of Quran. If we read, MashaAllah, tabarakallah. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. إن هذا القرآن, this Quran indeed is a guidance. يهدي التي هي أقوم. It guides the right path. Where are we from that? Where are we from that? The sheikhs today, they've been telling us how to memorize the Quran, the importance of the Quran, how the Quran changed somebody's life. And as I always say, these people we are living amongst them, they don't need my tradition and your tradition. They need La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. They did not have, none has the right to be worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala. And Muhammad is the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. That's what they need. That is what they need. They need the Quran and the Sunnah of the beloved Prophet alayhi salatu wasalam. They need this guidance. They don't need tradition. They don't need Somali Islam, Pakistani Islam, Moroccan Islam, Algerian Islam, and so on. When you see, it's all different. Why? Because we need to purify our knowledge. We need to purify following the Sunnah of the Prophet ﷺ. We need to purify that the way we follow Allah subhanahu wa ta'ala and His beloved Prophet alayhi salatu wasalam. Then my brothers and elders, And sisters, we need to change. And the change should start from ourselves. The change should start from ourselves. We should start practicing this Allah's deen. We should start following Allah's deen. We should start learning Allah's deen. We should start memorizing the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Because what are we going to tell the people? What we need to tell them is the Quran. What we need to tell them is the last testament. What we need to tell the people is the last testament. The last testament. That's what they need to follow. That's a way of life. Then my brothers and elders, that's what we need to do. And we have to put this into practice. Brother Hussein Yee, he came to us in London. And Hussein Yee is a Chinese brother. He went to Japan. And the Japanese are the most organized people. But Hussein Yee was telling us, some brothers, they went to them, some brothers from Malaysia, some brothers from China, some brothers from Pakistan, and they take with them their tradition over there. And then one of the Japanese brothers, he became a Muslim. And he became a Muslim through the Pakistani brothers. And then he started wearing their clothes, their shalwal kameez and their imama. And then his community, they start running away from him. Wow. And then Sheikh sat with him. Sheikh Hussein Yee sat down with him. He said, why do you change your clothes? Because Japanese clothes are very wide, very nice dressed. They are also above the elbow, I mean above the knee. Their trousers, they are quite long, covering the aura properly. It just needs a bit of tightening up the sunnah. You can make the trouser just above your ankle and so on. But why do you change? Why are you wearing shalwal kameez? Oh, because I become Muslim through the Pakistani brothers and so on and this and that. And that's what happened. And then he said, listen. He said, take off this Pakistani dress and wear your normal clothes. And then we will get together after 1 week.
Wan wanaagsana ay ogaadeen Alla subxaanahu wa tacaala inuu ugu jiro dhufays, acmaashoodana uu eegayo. Qolyahaas ayaga ah markay ogaadeen in lala xisaabtami doono oo weliba xisaabta si fiican.